Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isu soo laabasho wanaagsan. Waxaanahay Xamdi, kusoo dhawaada Xamdi Talks iyo qeybtii labaad ee qisadii Ruqiya iyo Faysal. Qisada waxay noo joogtay iyadoo Faysal ugu dambeyntii uu isdhiirageliyey jacaylkiisana uu u sheegtay Ruqiya, uuna iyada ka sugayay jawaab. Kusoo dhawaada qeybta labaad oo noo bilaabanaysa. Fadlan ha iloobin channelka subscribe inaad saarto, videoga like taabato, siina share garee. Waana ka xumahay in muddo intaas leegaan idinka maqnahay. Kusoo dhawaada qeybta labaad. Waxay tiri isla markiiba maan oran wallaahi waan kusoo dhaweynayaa, anigu xataa waan kaa helay. Waxaan tiri waan kasoo fikirayaa, waqti isii aan kusoo fikiro, kadibna anigaa jawaab kugu soo celinaya. Isaga wuxuu ku dhahay waqti alaali waqtigaa doontid qaado, marka aad jawaabta soo heshid igu soo laabo. Markaan kala tagnay unbaan isiri oo waa adigan adiguba ninka obsayska ku ahe, Ilaahay baaba ka hadalsiiyey baguu kuugu sheegtay jacaylkiisa, maadba ka aqbashid. Jawaabtii waxay tiri laba baan soo daahine. Hameenkii dambe markaan salaadii maqaaxidayda usoo kalahay, hameenkii dambe haddana sidiisi lamida uu isoo waday. Dhex markaan maraynay oo aan joogno meeshii dib igaga soo laaban jiray ayaan ku yidhi aniguna markaygana wax kuu sheegaan doonaya, soo jawaab igamaad sugayn? Aa khayr sheeg, jawaab baan kaa sugayay. Te wuu kugu qancay, aniguna xiriirkaaga waan soo dhaweynayaa. Halkaasaa waxaa nooga bilaawday bay tiri isbarasho hor leh oo jacayl ah. Mararka qaar markaan maqaaxida demina ayaanu bilownaa inaan meesha iska fariisano, sheekaysano oon meesha ku daahno. Dadna waa anigeedii iri dariska iyo dadka tuulada jooga gaar ahaan waa ilaalo lagu dirsan. Dhowr mar ayaa islaam waxay tiri habaar qabta oo naga soo horjeedo hortayada maqaaxi ku leh unbaana aragtay anagoo markaan maqaaxidii alaabtii xaraynay dee meesha farfadhina. Dhowr jeeroo horena waa ay aragtay ninkan isii wada. Eedaday bay u tagtay, deetana waxay ku tiri eedaday ninkan cadee timaha badan ee maqaaxidiina fariista hameen walba gabadhan maqaaxida marka ay soo xiraan layrarna ma jiraanoo de iftiin iyo faynuusi waxaasaa la shidan jiro. Tuulooyinku waagaa sidaas uma ilbaxsanayn. Layrka yaree u iftiimaya ama tooshka yarka ama wax yarka way iska damiyaan, halkaas mugdigaahayna ku jiraan. Maxaad ka ogtaa wax la samaynayo? Hameenkii dambe waxay tiri eedaday waxay bilowday in laba wiilo ay dhashay ay iisoo dirto oo lagu yiraahdaa kasoo teginina soo wada. Sidii caadiga ahayd waxaan ku war walaalanaa imaanaya iska baxa. Deetana wiilashii waa ay diidana iska baxaan hameenkaas. Waan dareemay in xaaladdu qasan tahay. Markaan gurigii tagayna waaba eedaday oo isugaysa. Deetana waatan igu wargelisay in mar dambe ninkaas ay isugu daba arki karin. Waana ogahay tiri meesha saqajaanimo inaad u joogtee, miyigii iyo hooyadaaban kuu celinaya haddaad howlahaas bilowday. Anigu ilaa hadda ma fahansanin waxa laga hadlayo. Eedadayna ma rabta si cad inay wax igu saraaxdo, laakiin sheekada dushay iiga marmaraysaa. Anigii dhagna jala kuma siin, laakiin wiilka waan u sheegay. Waxaan ku iri xaafadayadu waa ina tuhunsan tahay, ha igu badbadnaanin, mararka qaar ii imow. Asaguna waxay tiri wuu ila qaatay, laakiin dee laba qof oo isjecel ma kala ahaan karaan. Heer waxaan gaarnay markii dambe in sheekooyin been abuura la ii geliyo tuuladii oo dhan, in wiilkan iyo aniga waxyaabo dhaqan xumaa ama ansha xumaa aan wada samayno, oo marka maqaaxida aan damino aanu meesha maqaaxida aan ku shidanayno leerarka dansano, adigu waxyaabadaas qajaanimo ahoo dhaqan xumaa inaanu meesha ku samayno. Baa waxay tiri magaaladii oo dhan la geliyey, eedaday loo geeyey. Iska dhaaf eedaday, xataa hooyaday oo miyi jirta markay miyiga ka timid baa lagu salaamay warkii. Maalintii dambe waxay tiri anoo soo dhaansanaya biyo aan maqaaxida ku shito ayuunbaa nimid hooyaday oo maqaaxidii joogta. Deetana dee hooyaday oo maalmo aanan aragoo u hiloobay markaan kusoo orday tiri hooyaday way iska kay qabata. Waxay tiri ha itaabanin, nijaas baa tahay, farahaaga nijaastaa aniga ha itaabsiin. Aniga waxay tiri waa yaaba, waa u qaadan waaye, bal cid kalaba ha ku tuhuntee hooyadaas sidee bay kuu tuhmi kartaa? Hooyada waxay tiri waxaan isku dayay inaan qanciyo, dee fuleexantiisa ma moogo xanta magaalada iigu jirta. Waxay tiri waa ogah. Haddana waxay tiri hooyaday way rumaysan weyde. Waxayna igu tiray tiri laba ma soo gelaysaa, ama maqaaxidan xir isoo raacaan miyigii kugu celiyo, ama maqaaxidaada iyo xaaraantaada iyo waxaad ku dhex walaaqanaysa walaaqaha isoo sheegani, waa laba daran midooro. Aniga waxay tiri si walba waa u ooyey, si walba waa sameeyey. Hooyaday waxay tiri waa ka dhaadhicin waaye waxaan la sheegaya inaysan ahayn wax saxa, oo dadka warkan magaalada ii geliyey ay yihiin dad idulminaya. Hooyaday waxay tiri jawaabaan kugu soo laabtay. Iyadoona ila hadlin, maqaaxidaydii koob shaaha aan ka cabin bay galabkayga carowda. Aniga waxay tiri cirkii dhulka ila wareegay, noloshii oo dhan baa waxay igu soo gashay ciriiri iyo koombo. Eedadaydii aan arxanka iyo miciinka bidayey ayaa laygu soo diray, iyadaana hooyaday igu sii dirtay. Deetna wiilkii baan waxay tiri u yeeray, isaga laftigiisa xanta waa uu ogyahay. Waxaan ku yidhi waad ogtahay xanta magaalada ka jirta, anigan samcadaydii iyo sharafkaygii waa laga been abuurtay, xataa hooyaday waa la igu diray.
Dunidaana anigu hooyada iyo walaalahay oo keliya aan ku haystaa. Isaguna wuxuu bilaabay inuu aniga niyadda ii dejiyo, uu dhaho isdejiyo, xaqu maalin unbuu soo bixi doonaa, cidda ku dulmisayna maalin unbay arki doonaan dulmiga ay ku dulmiyeen. Anigu waxaan ku yiri waxaan rabaa inaan kala harno, aadna iga dheeraato, ma rabo mar kale in laygu ka arko, wixii igu dhici lahaa way igu dhaceen. Waxay tiri sidaas iyo wiilkiina igaga tagay, laakiin muddo asbuuca markay kasoo wareegatay welina aana go-aan gaarin. Waxay tiri xataa gurigii eedaday haddii aan soo daaho, wax yar soo daaho, guriga albaabada qolalka waa layga xirtaa, laakiin daaradda waxay tiri banaanka oo ah daarad bacaad ah ayaan mararka qaar waxay tiri intaan imaadaan bacaadkaas iska seexdaa. Mararka qaarna intaan dib usoo laabto ayaa gurigii aan maqaaxida ku shidanayo ah guri jiingada bandarintii iska dhex dhigtaa, meeshaasaan iska seexdaa. Hameenada aan meeshaas seexdo tuhunkuu sii kordhaa. Waxay tahay anigu markii dambe waan u adkeysan waayey cayda iyo aflagaadada iyo sharaf dhaca iyo dhibaatada. Waxay tiri anigoo Ilaahay og yahay oo ah gabar maskiinahoo dhowrsan magaalada la ii geliyey. Hooyada waxay tiri waxay iga sugaysaa jawaab go-aan ah inaan miyi ku laabto iyo inaan aniga ayada sidaas isku dayno aanan sheegano aysan isheegan. Xal uma arko inaan miyiga ku laabto oo hadday nolol ii iftiimayso, shaqo yar aan bilaabay. Xal uma arkin meeshaan ka imid oo kasoo tagay inaan ku laabto. Midda kasii daransa waxay tahay inaan hooyada jacaylkeedii iyo wanaageedii aan waayo. Deetana waxay tiri wiilkii aanu wada soconay layskuna kaayaxamanayay baa habeenkii dambe ii yimid. Deetana wuxuu igu yiri waxaan ku hayaa fikrad. Waxaan ku iray tiri maxay tahay fikraddu? Ka waran buya haddaanba kusoo doontaba oonba ku guursado. Aniguna runtii waxay tiri waqtigaas guur diyaar uma ahayn, mana rabin inaan guursado. Waxaan ku yiri anigu guur diyaar uma yahay hadda, weli waa yarahay, waxaan rabaa inaan wax qabsado, haddana wadda aan wax ku qabsado ima muuqato. Adigu ugu dambeyntii Faysal wuxuu igu qanciyey bay tiri sida keliya ee caydan iyo sumcad xumadan iyo magac xumadan iiga hari karto inay tahay inuu reerkayagii iga doonto, hooyaday uu u tago, uuna i guursado. Wuxuuna igu dhahay kasoo fikir, hadday kula qurux badnaato go-aankaas waynu wada qaadanaynaa, laakiin haddii ay kula qurux badnaan weydo insha Allah xal kala imaanaya, anigu mar walba garabkaagaan ahay. Waxay tiri go-aankii markaan kasoo fikiray wuxuu ila noqday go-aanka ugu macquulsan. Xataa haddii waxay tiri miyigii iyo aan ku laabto, tuulada iyo miyigu waa meel yaroo warka isgaarsiin karta, sababtoo dadka miyiga joogaa tuulada yimaada, tuuladayna ka tagaan oo miyiga tagaan, xataa warka inta la qaada miyiga la geynaya. Kadibna waxay tiri wiilkii baan kusoo laabtay, waxaan u sheegay inaan diyaar u ahay inaan isguursano uu reerkayaga u tago. Anigii waan baxay bay tiri, maalmo ayaan maqaaxidaydii xiray, miyigii baan aaday, hooyaday baan u tagay. Si hooyaday waxay tiri aan ula hadlo, aan uga dhaadhiciyo hooyaday in la igu diray waxaas, anigu inaana samayn, inaana gabar xun ahayn, in gabadheedii wanaagsanayd ee shalay kasoo tagtay aan ahay, in go-aankayga ahaa inaan shaqaysto weli aan ku taaganahay. Waxaana ku iri hooyo wiilkaas xiriir baa naga dhexeeya, waa isjecelnahay, laakiin waxyaabahan kale iyo sumcad xumadan magaalada la ii gelinayo waxba kama jiraan. Haddii aad rabtidna wuu isoo doonanayaa, wuu i guursanayaa. Hooyaday waxay tiri markaan ku iri wuu isoo doonanayaa, waxay tiri hadal biimay gelin, waxay tiri ha kusoo doonto sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba ha kusoo doonto. Waxay tiri adeeraday aabahay la dhashay baa la iga doontay oo wiilka tolkiisii iyo reerkiisii ay iga doonteen, waana la isku kaaya daray oo la isku kaaya meheriyey. Laakiin wiilka laftigiisa isaguna reerkiisu waa reer sida reerka iyagoo kale reemiyi ah, nin shaqaystay oo xoolo haysta maaha, waa nin dhalinyaro ah ee Boosaaso iyo dhinacaas waxbarasho waaday, high schoolkiisii soo dhammaystay, dhinacaas wax ka akhrisanayay, kadibna reerkooda soo booqda usoo laabtay. Labada iyadaba qorshaha iyagu ma ahayn sidaa degdega inaan isku guursano, laakiin xaaladda timid baa qasabtay. Bas waxay tiri waa la isku kaaya guuriyey, xataa aqal fiican iyo aroos fiican iyo midna waxay tiri maana dhigan. Guri waxay tiri ku yaala tuulada oo aabihii uu leeyahay, oo tuulooyinka dad garanaysaan guryo yar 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 oo mudulo iyo jiingada iyo waxaasaa laga dhistaa. Ayuunbaa waxay tiri hagaagsanay, daahiyo yaryar baa naloogu xiray iyo laba joodari, sidaasaan bareer ku nahay. Laakiin alxamdulilah waxay tiri kumaanan khasaarin. Ninkiina wuxuu ii noqday tiri nin wanaagsan oo baari ah oo ilaa xad waxay tiri ixtiraama oo maqaaxida igala shaqeeya. Wax yar kadibna waxay tiri uur baan qaaday, isagaana maqaaxidii la wareegay. Maqaaxidayadiina waxay tiri Ilaahay wuu noo kala kiciyey oo waxaan bilownay tiri lacag yar inaan aruursano, deetana lacagtaas ari baan gelinaa. Ariga markaan gelino oo arigu mataqaanaa xoogaa isgaaro, haddana arigii baan rarnaa Boosaaso iyo dhinacaasa. Waxay tiri markaas ariga loo rari jiray, xoolaha loo rari jiray baan u rarnaa, waa soo iibinaa, lacagta ari kalaan gelinaa. Adugu markii dambe waxay tiri Ilaahay ganacsigayga wuu noo ballaariyey, annagiina waxay tiri dhowr caruura baanu dhalnay. Ilaa haddana waxay tiri reerkayagii, hooyaday, eedaday iyo faamiligaygii waxay iga aaminsan yihiin wixii maalinkaas ay iga aamineen oo ahaa inaan ahaa gabar dhaqan xun, laakiin aniga iyo Ilaahay unba is og inaan waxba samayn, gabar yaroo maskiinahoo dhowrsan. Ninkan isbaranayna sidoo kale jacayl unban iska dhex aragnay, muunan ahayn qof Ama dhaqan xun ama saqajaanimo iila yimid. Qisadan waxaan ka baran karnaa, saaxiibayaal, warka xunu sida uu u faafi ogyahay. Dhawaq xun meel dheer buu ku dhacaa, soomida maqal. Iyo sidoo kale sida ay inoogu dhex jiraan dad badan oo dadka dulmiya. Waxaa laga yaabaa dad inaga mida oo badan inay inagu dhex jiraan oo u nool in qof kale ay dulmiyaan ama been ka abuurtaan. Wax fududna maaha inaad qof sharafkiisa iyo cirdigiisa aad ku xadgudubto, wuxuusan ahayna aad ku tilmaamto, adigoon arkayn qofkaas wuxuu sameynayay. Xataa haddaad arag waxa wanaagsan oo sharafa inaad u ceeb asturto qofka walaalkaa, intii ceeb uusan lahayn aad ku tiri lahayd. Aad baad u mahadsantihiin haddaad halkaa nala soo gaartay, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Ha iloobinina fadlan fideoga like inaad taabataan, sidoo kalena channelka subscribe saara. Mahadsanidin.